War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatan inaga soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu si weyn uga soconayo gudaha magaaladaasi. Dagaalka si weyn uga qarxay magaalada Baydhabo, xogta xilligan aanu ka helnay waxay sheegaysaa inuu si weyn ugu dhexeeyo ciidamo maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaaladaasi ay ku diyaarinaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadaasi ay kaabayaan ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee saldhigyada kulaha magaalada Baydhabo oo xilligani amar la siiyey, iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Qaybo badan oo kamid a magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya in rasaasta laysu adeegsanayo, sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo gaaray. Haddaba khasaaraha ka dhashay ee dagaalkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay duulaanka magaalada Baydhabo ee dowladda ku qaaday, sidoo kale saraakiisha Koonfur Galbeed oo xilligani oo dagaalku uu socdo diray hanjabaadii ugu cuslayd, sheegayna inay soo afjari doonaan maleeshiyaadka ay dowladdu soo abaabushay, iyo sidoo kale xubnaha ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin saraakiil oo ku sugan magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalkan iyo sidoo kale waxa uu dhali karo xaaladda magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socday, iyo sidoo kale xubno kamid a dowladda Soomaaliya oo ka cawday ciidamada dowladda Itoobiya oo dhoolatu sameeyey una muuqda inay garab siinayaan Lafta Gareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Baydhabo iyo sidoo kale dagaalka socda waana dul istaagi doonaa. Sidoo kale xildhibaan Sanyare oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u sheegay in Lafta Gareen maalinta afka la furo ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhammaato inuu buud kula tuman doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena doorasho ku qaban doono magaalada Baydhabo. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Mucaaradkusi xilligana mu muuqdan inay garab siinayaan Lafta Gareen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Axmedoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Dan ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn uga fakarayaan, si weyn haatan codsi uga yimid Lafta Gareen, kaasi oo u muuqda in Axmedoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni, sida xogta aynu ku helnay, qadka telefoonka uu kula xiriiray hogaamiyaha Koonfur Galbeed, isagoona si weyn uga codsaday inay maanta garab ku siiyaan dagaalka adagu la kulmay. Haddaba maxay xilligan ugu jawaabeen? Suurtagal ma tahay inay Baydhabo ciidamo ka dejiyaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka degdega ee xilligan ka soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya duulaan xoogan halkaasi inay si weyn ugu qaaday dowladda Soomaaliya fariisimo ay lahaayeen ciidamada ee Daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamay dagaalkani in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u muuqday, cabsidiisana ay dareemayeen in badan oo kamida bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu si weyn haatan uga soconayo xaafado badan oo kamida gudaha magaaladaasi. Xaafadda lagu magacaabo Suuqa Xolaha ayaa la tilmaamay inuu dagaalku ka qarxay. Halkaa waxaa fariisimo xoogani ku lahaa ciidamada ee Daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamay duulaanka sida xilligan xogaha soo baxaya ay sheegayaan inuu yahay mida ka culus dagaaladii hore. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsanayaa. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in xubno mucaarad ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan ay ka wadeen gudaha magaalada Baydhabo, ugu dambeyn ay keentay in ay ciidamo ay abaabulayeen xilligan ay fuliyaan qorshahani, iyo sidoo kale in la tilmaamay duulaankani inuu u muuqdo mid dowladda Soomaaliya xilligan ugu talagashay inay gebi ahaanba uga takhalusto maanta ee Lafta Garan iyo sidoo kalena ku qabsato magaalada Baydhabo. Dagaalkani qarxa ayaana la tilmaamay dhanka kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ciidamadooda aad u badan in lagu arkayo bartamaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena dhaqaaqyada aadka u xogan ee xilligan ay wadaan ciidamada Koonfur Galbeed inay tahay tallaabo si weyn ugu muuqataa inay doonayaan inay gebi ahaanba maquuniyaan ciidamada xilligan ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Baydhabo oo ahayd magaalo aad u nabdoon 4tii sano ugu dambeysay ee halkaasi ee Lafta Gareen maamulkiisuna ay ka sameeyeen horumar aad u xoogan 7dii sane uu hogaaminayay Lafta Gareen. Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba Koonfur Galbeedna ahayd magaalooyinka sida weyn usoo kabanaya dhaqaale ahaan, bilic ahaan, horumar iyo sidoo kale dhankasta, ayaa la tilmaamay xilligan inay la kulmayso duulano waaweyn uga imanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkani maalmihii ugu dambeeyaba waa la sadaalinayay. Dhowr jeer ayayna dowladdu dagaala tijaabo ah ku qaaday Koonfur Galbeed, balse dhowrkaasi jeerba dowladdu waxaa loo dhigay cashiro la milaawaana. Laakiin dagaalkani waa ka duwan yahay dagaaladii hore. Waxaa la tilmaamayaa in la kiciyey maalmihii ugu dambeeyana dhaqaale aad u badan dowladda ay ku bixinaysay beelaha xilligani walaalaha ee dega deegaanada Koonfur Galbeed, qaab qabiil loo abaabulayey, lagu abaabulayay Lafta Garan iyo sidoo kale beeshiisu inay haystaan Baydhabo, iyo sidoo kale tillaabadaas inay ahayd midda ugu xoogan ee sida weyn abaabulkeeda uga soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keeneen magaalada Baydhabo inay si toosa xilligani dagaalkan uga qarxo, xilli la tilmaamaya in Lafta Garan oo si weyn isugu diyaariyey maalmaha kooban ee ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan markay idlaato in doorasho degdeg oo ku qabto magaalada ee Baydhabo. Maadaama Lafta Garan la tilmaamay inuu xilligani doonayo inuu doorasho qabsado, dowladdu gebi ahaanba waxay diiday doorashada uu qabsanayo. Taa bedelkeeda waxay iyaduna bilowday inay dhisto musharax xilligani madaxana furan oo ah wasiirka takadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac, inay xilligani u dhisto inuu yahay hogaamiyaha xilligani Koonfur Galbeed ee cusub ee dowladda ay doonaysa halkaasi inay si xooga ku geyso.
Arrintaa oo dowladdu ay ka shaqaysay iyo sidoo kale qorshahaas oo xilligan u muuqanayo dowladda Madaxweyne Xasan inay ku bixinayso dadaalo aada u xoogan ayaa la tilmaamaya intaba inay xilligan dhalayaan xiisadaha dagaal iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligan ka taagan deegaanada ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in la tilmaamayo maanta dagaalka ka qarxay magaalada Baydhabo wax laga xumaaday inay ku tilmaameen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qaybooda kala duwan si weyn ayaynu u cambaareeyeen, waxayna ku sheegeen ayaan darramidii ugu weyneyd. Waxay sheegeen dowladdu maanta duulaan intaasi la-eg inay ku qaado magaalo nabdoon si weyn usoo kabanaysay iyo sidoo kale maamul muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii xoogeysanaya. Maanta dowladdu inay duulaan ku qaado iyo sidoo kalena ay ka shaqeynayso, dhaqaalana ku bixinayso duminta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale fashilka dowladda Soomaaliya intaba waxay ku sheegayaan xilligani wax aad looga xumaado, iyaguna sheegay maanta duulaanada iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya intaba inay yihiin kuwa Koonfur Galbeed ay si weyn haatan isu difaacayso. Mucaaradka ayaa si weyn ula saftay, sidoo kalena soo dhaweeyey tillaabada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamadooda ay sheegeen xilligan inay isku difaacayaan. Dowladdana waxay ku eedeeyeen maanta duulaanka ay qaaday inuu yahay mid uu muuqanaya mid ay gebi ahaanba ku jabi doonto iyo sidoo kale dowladdu inay la kulmi doonto wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dowladda Soomaaliya horey Raaskamboni ayay u weerartay, waa ku jabtay. Puntland dhowr iskuday oo la abaabulay intaba waxay abuureen fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan. Tallaabooyin badan oo dowladdu intaba ay qaaday waxay kala kulantay fashil aad weyn, laakiin weli waxaa muuqata dowladda Madaxweyne Xasan inaysan ka quusanin dagaalada ay la geliso maamul goboleedyada, xilli madaxweynuhu la tilmaamay haatan dhowaana dastuurka wax kabedel iyo ansixinta iskugu daran uu yahay mid uu doonayo inuu si degdega xilligani ku dhaqangeliyo. Laakiin dastuurkaasi siduu ku shaqayn karayo, sidoo kale sida xilligani lagu dhaqangelinayo intaba uma muuqado xilligani mid si weyn haatan taageero weyn lagu heli karo. In badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadla ayaana aaminsan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan maanta uu bartanka u taagan yahay xaalad fashil iyo sidoo kale madaxweynuhu qarka u saaran yahay inuu galaafto Soomaali weyn iyo sidoo kale dowladnimadii dalka. Baydhabo waa lagu hardamaya, dagaal adag ayaana si weyn uga soconaya. Qaybo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligani kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu ay gacanta ku haysay ee magaalada Muqdisho ayaa iyagu si weyn xilligan isugu arkaa inay yihiin kuwa si weyn maanta uga shaqeynaya inay dowladda Soomaaliya u gacangeliyaan Baydhabo, iyo sidoo kale siyaasiyiintaasi qaarkood ayaa xilligani ka rajeynaya qabsashada Baydhabo inay dhali karto xilligan iyagu inay xilal kala duwan ku helaan. Laakiin arrimahaasi uma muuqdaan dowladdu mid maanta natiijo weyn ay ku keeni karto iyo sidoo kale tilaabo maanta dowladdu ay horumar ballaaran xilligan ku samayn karto. In badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka hadla dhammaantood waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu duulaanka magaalada Baydhabo iyo dagaalka ka soconaya uu yahay mid xilligan u muuqanaya in Koonfur Galbeed lagu dumin doono, iyo sidoo kale la doonayo Koonfur Galbeed sida xilligan dhaqaalaha ku bixinayso dowladda nooga shaqeynayso inay Koonfur Galbeed dad dagaal sokeeye. Arrinta ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid dhankasta marka laga fiirsho xilligan halis weyn ku keeni karta dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba, xaaladana xilligan ka dhigi karta mid halisteeda wadata muddooyinkii ugu dambeeyey. In badan oo ka mid a halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale diiradda saari doono inagoo markaas idiin soo gudbin doono xogta dagaalka magaalada Baydhabo. Xildhibaan Sanyar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu si cad xilligan u sheegay in dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo afjari doono, iyo sidoo kale inuu si cad bartiisa Facebook ugu sheegay duulaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeed in lasoo afjari doono, iyo sidoo kale inuu sheegay xildhibaan Sanyare in Lafta Garan xilligani go'aansaday soo afjaridda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan waxyaabaa uu ka shaqeynaya intaba. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligan si weyn usii xogeysanaya. Koonfur Galbeed ayaana doonaysa inay isdifaacday iyo sidoo kalena ay ka hortagto qorshe kasta. Mucaaradka ayaa xilligan la tilmaamaya inuu muuqanayaan kuwa iyagu si weyn ula safanaya Laftagareen. Laftagareen ayaana la tilmaamaya in Baydhabo xilligan dagaalka lagu qaaday iyo sidoo kale dhaqaaqyada dowladda aan kala go' lahayn inuu u muuqdo mid ay doonaysa inay isku difaacaan, balse sidoo kale waxaa soo baxaysa in xilligan ay qorsheynayaan inay maamulka Koonfur Galbeed maalinta bisha barakeysan ay dhammaato ay doonayaan inay si deg deg u qabtaan doorasho iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan in doorashadaasi ay noqoto mid si deg deg halkaasi ay ugu qabtaan, iyo sidoo kale mar kale inay doonayaan in hogaanka Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu si weyn ugu soo laabto hogaanka ee xilligan Koonfur Galbeed mar kale. Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayay iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay muuqanayeen taba. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee aan kusoo isaguna gabagabayn doono, diiraddan aan ku saari doono waxa uu yahay: waxaanu helnay xog weyn oo la xiriirta in madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen xiriir uu la sameeyey mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inuu si weyn uga codsaday maanta inay tahay maalintiisii iyo sidoo kalena garab istaago duulaanka haatan ku socda, inuu u baahan yahay garab iyo sidoo kale gaashaan xilligan uu ka helo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maanta duulaanka adaga ku socda inuu yahay mid u baahan inuu Laftagareen garab ka helo, iyo sidoo kalena uu tilmaamay haddii uusan garab helin inay u muuqanayso Laftagareen xilligan inay si weyn oo haatan dowladda Soomaaliya duulaankeedu ay noqonayso mid iyadoo dalkaa saameyn xooggan ku yeelanayso.
Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Xogtu waxay tilmaamaysaa inuu si weyn xilligan Laftagareen uga sugayo garab, xilli la tilmaamay inay khadka telefoonka ku wada hadleen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Deni ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu ballanqaaday Laftagareen xilligan inuu si weyn u garab istaagi doono iyo sidoo kale inuu ka caawin doono arrimaha taagan, iyo sidoo kalena uu xilligan si weyn ugu sheegay maanta inaysan Puntland waxba ka agaran doonin ee xilligan maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale garab istaagu inuu yahay mid xilligan si weyn ugu baahan yihiin, iyo sidoo kalena aysan jirin sabab xilligani keeni karta inay maanta Puntland gacmaha ka laabato duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaana la tilmaamaya inay dowladda xilligani Puntland bilaabi doonto garab istaageeda iyo sidoo kale qorshaha iyo danta ugu weyn ee laga wada hadlay xilligani. Waxaa lagu sheegay inay tahay inay xilligani Koonfur Galbeed dooneyso inay si weyn maanta garab uga hesho Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inay tahay in laga shaqeeyo sidii doorashada Koonfur Galbeed ay dooneyso inay qabsato maanta garab iyo sidoo kale gaashaan ay ka hesho, sidoo kalena xilligan in lagu garab istaaga intaba. Doorashadani madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inuu si cad u sheegay inay tahay in si degdega looga qabto deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale mar kale Laftagareen inuu doonayo inuu kusoo laabto hogaanka Koonfur Galbeed. Arrimaha marka dhankasta laga fiirsho waxay si weyn xilligan u muujinayaan in hogaamiyaha ee xilligani Koonfur Galbeed uu si weyn u qorsheynayo, sidoo kalena xilligan hoosta ka xariiqay maanta qabashada doorashada iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu doonayo inuu si weyn markii loogu soo laabto hogaanka maamulkaasi inay tahay tilaabo maanta Laftagareen u go'aansada. Laakiin dowladdu waxay isku dayeysaa inay hor istaagto arrimahaasi. Sidoo kale dowladdu waxay isku dayeysaa inay xilligan fashiliso qorshaha iyo sidoo kale tilaabada maanta ee Laftagareen iyo sidoo kale dowladdiisa. Arrimaha dhankasta markii laga fiirsho maanta waxay si weyn u cadeynayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen culeysada dowladda Soomaaliya, dagaalada socda iyo sidoo kale duulaanadan kala go' lahayn intaba la tilmaamayo inuu kan yahay qorshihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa haddii arrimahani dowladda xilligan madaxweyne Xasan ay ku fashilanto inaysan jirin baleem kale iyo sidoo kale qorshe kale oo dowladdu mar kale hiigsan karto, iyo sidoo kale tani inay gebi ahaanba soo gabagabeynayso rajadii iyo sidoo kale weliba qorshihii ee dowladda, iyo sidoo kalena noqonayso arrin si toosa u abuuri doonto fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa soo degdega ee dowladda madaxweyne Xasan. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda fadeexadda weyn ku noqon doonta haddii lagu jabsho dagaalka Baydhabo, maleeshiya beeleedyada abaabulaysa iyo sidoo kale ciidamada la doonaya laga qaado Baledogle iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, haddii looga adkaado magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale haddii tillaabooyinkaasi dhankaas marka laga fiirshaa noqdaan kuwa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyay, ayaa la tilmaamaya inay noqon doonto xaaladii ugu xumeyd ee dowladdu ay gashay, iyo sidoo kale mudaxileedka madaxweynuhu 2da bilood ka dhiman tahay dagaalka ka wada magaalada Baydhabo inuu la kulmi karo fashilaad weyn. Inta aynu kusameyna dhabeynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada buuxiisan.